Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Qisada maanta aan noo wado waxa ay ku dhacday gabar Soomaaliyeed, gabadhaasoo lagu magacaabo Foosey ama Fawsiya. Fawsiya qisadeeda waxay tiri: markii aan dhageystay qisadaadii aada la nooleed 9 sano, ayaan waxaan go-aansaday in aan kula wadaago qisadayda xanuunka badan. Wallaahi, intii qisadeeda codka ay iisoo duubeysay gabadhaas, taqriiban shan mar, afar mar, saddex mar camal waa ay oyse, waayo marka ay boontiga xanuunka badan dul istaagtaba waa ay oyneyse. Macnaha iyo ujeedka laga leeyahay in qiso xanuun badan lasoo gudbiyana waa in qisadaadu ay kula noqoto lucbo saqiir oo aad aragtid kheyrkaa nolosha uu ku nool yahay, in aad ku cibro qaadatid oo aad ogaatid dadkaa daran in ay jiraan. Marka aad dhiban tahay oo dhibaato ay kugu furan tahay, markaa aragtid qof dhibkaaga dhib ka sii daran uu haysto, waxaa xaqiiqo ah inaad isdhehaysid "Rabbi towba" inaad leedahay oo aad leedahay "Ilaahayow, kuwa iga daranba waa addoommadaada." Calaa ayati xaal, Foosey qisadeedu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahaayey tiri gabar 15 jir ah, hooyadeed iyo aabbaheed la nool. Waxaan ku noolaa gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Aabbahay wuxuu ahaa nin iska baadiyahaasi ay xoolo u jiraan oo sida u joogaba geel iyo ari iyo lo iyo adigu waxyaabaha dhaqdo. Nolosheennu waxay iska ahayd nolol aanan faqiirna ahayn, taajirnimana aanan u dhowaanin, oo quuto daruurigeenna aan iska helno. Markii aan soo gaaray da-da 15 sano, anigoo ardayad ah oo wax baranayo, ayaa aabbahay iyo hooyaday waxa ay igu dareen nin aanan weligay meel la istaagin, aanan aqoonin, aanan la sheekaysan. Guurkaas kuma aanan qanacsanayn, marnana kuma aanan faraxsanayn, laakiin wuxuu ahaa guur qasab ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xaasas kala leh. Kadib guurkiisii qasab ayay igu noqotay inaan aqbalo. Waa aan aqalgalnay. Ma aanan ogeyn ninkaas waxa aan kala kulmi doono, inkastoo markii la ii aqalgeynayay marnaba aanan jeclaysanayn in ninkaasi aan nolol la wadaago. Nin iga weynna waa uu ahaa. Waxaa dhacday in aan kala kulmay nolol aada u cadaab ah, dhibaatooyin fara badan. Waa uu idili jiray. Kaaga sii darane, haddii xaafadda wiil dhalinyaro ah ama qof aan maalin un isnaqaane ama aan wax isla barane uu jidka igu salaamo, balaayaa iga raaci jirte. Wuxuu dhihi jira: "Haa naayaa, maxay taa nimankan aad la hadlaysid adigu?" Waxay tiri markaa waxaa ii yaala jirdil. Wuxuu iga ilaali jiray in aan bannaanka u babaxo. Wax kale iska daaye, waalidkay in aan soo booqday tirfoos waa uu ii diidi jire. Mar allaale iyo markii aan aabbahay iyo hooyaday aan u dacwoodana waa la isoo celi jiray. Waa sii cararaa, waa soo cararaa, waa sii cararaa, ilaa markii dambeba nolosha waxaan u fahmay in ninku nuucuu doonaba ha noqdee, kii nasiibku Alla kuugu daro, ama ha xuna ama ha xumaado ama ha fiicnaado, in ninkaas le aa ku nolol dhammaysanaysid. Waxaan is iriye tiri sabar oo dulqaado, waayo jirdilku waxaanba u arkayba inuu caado ka mid ah nolosha uu yahay, in gabadha haddii lasoo guursadaba in la dilo ay qeyb nolosha ka mida tahay. Waxaan sabraba oo dulqaataba, gabadhaydii koowaad ayaa caloosha ii gashay. Waxaan isdhahaye markii aad uur yeelatid, lacalla waxaa laga yaabaa in uu is yiraahdo waa hooyo uur lehe, ha taaban oo ha dilin. Laakiin ma aysan dhicin. Waa uu idili jiray. War haddii maanta aan wax yar intuu adeeg soo adeego idhaho aan adeega kusoo daaho, garaac ayaa ii yaalay. Aabbahay markii aan u dacwoodana waa un la isoo celinaaye, waayo ninkan mar walba uu idilo wuxuu leeyahay mar dambe ku dhaqmi maa, mar dambe yeeli maa. Waa la isoo celiyaa. Gabadhaydii markii ay Ee ii calool gashay ama canugii koowaadba markuu ii calool galay, dilkiina uu sidii iigu socdo, ayaan waxaan soo gaaray 7 bilood. Anigoo 7 bilood oo xaamilo ah ayuu canugii koowaad ee asagu uu dhalay ee aan caloosha ugu waday ayuu iga soo ride. Waxay tiri waxaa la ii qaaday isbitaal, weliba si deg deg ah ayaa isbitaal la iigu qaaday. Sidaa ayaana canugaygii caloosha ku jiray uu iigu dhex meeday, waana la iga soo nadiifiyey. Waxaan qaab umul ahaana u aaday gurigii faamilkeenna. Aabbahay inkastuu arrintaa ka xanaaqay uu ka dhiidhiyey, haddana mar alaale iyo markii aan dee xoogaa soo kabsadayo ninkani uu inta soo calaacalay mar dambe u laabama iyo yeeli maa la yiri, waa la igu celiye. Waxay tiri foos jugjug meeshaada joog, waaba ninkiiye ma asagaa? Waxay tiri doofaarma daahira waa sidaasoo kale, ma asagayaa isbedelaaya? Sidii ayuu ii dilaa, ii silciyaa, rafaadka aan ugu noolahay. Ciddiisa marka loo fiiriyo waxay ahaayeen cid wanaagsan asaga markii loo fiiriyo. Gabar walaashiisa waxay ii dhihi jirtay iska sabar oo iska dulqaado oo adigu ka roonow. Canugtii labaad oo gabar ah ayaa caloosha ii gashay. Sidii iyo si ka daran in aan ku jiro maahane wax nolol iyo naruuro ah oo aan arkay ma jirin. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in xilligii aan dhali lahaa la gaaray. Waxaan ku idhi walaalo, maadaama canugaygii koowaad aan dhabta saaranayo uu yahay, hooyo ugubana aan ahay, waxaan rabaa in gurigii familkeenna aan kusoo dhalay, ifasax. Naayaa dhegaysuu yidhi, bartan ayaad ku dhalaysaa, meel aad u socotidood u dhaqaaqaydid haba yaraatee ma lahan. Mayaca iyo suuraha halkaas iga dhig. Hooyaday iyo aabbahay markaa u sheegana waxaa la yidhi hadalka ninkaaga qaado, dee anagu gabaray ninkaaga kama amar badnin, wixii uu ku yidhaahdo yeel oo reerkaaga dhaqo oo ninkaaga ka dambee. War ma jiree? Waxaan iri waayahay. Sidii ayaa gabar walaashiisa ii umul bixise. Umushii markaan ka baxay ayaa waxaan is iriyay tidhi, maadaama gabadhu markay ugub tahay, nolosha ku cusub tahay, hooyadeed aysan ka maarmin, waxaan is iri hooyadaa bal aadoo hooyadaa soo fiiri. Hooyaday xilligaas weliba waa ay xanuunsaneed oo qur-aan saar ayaa la qabay oo qur-aan ayaa hooyo la saarayay. Waxaan ku iri waxaan rabaa xaaji inaan hooyo soo fiiriyo oo gurigii hooyo aado. Wuxuu igu yidhi naayaa iska ilow, gabadhayda dabeeshan looma bixinaayo lamana geynaayo gurigaas. Inta dhagaha jaf iska siiye aan waxaan iriyay tiri ma hooyadayoo xanuunsan uu rabaa haddana Faarax Feereweyne feeruha kala jaba ma dhahaaye inuu iga celiyo. Jaf aan dhahay tiri, dharkii canugtaydaa aruursade, guriga hooyadayaan aade. Mar alaale iyo markii uu gurigii kusoo laabtay oo uu arkay inaanan joogin, uu telefoon qararaf iisoo siiyey. Haye Faarax Feeraweyne, markaan iri naayaa maxaa guriga uga baxday, soo kumaanan dhihin ha bixin? Waxay tiri abeena uu qararaf taleefonka soo yiriba dadkii oo dhan waa aan ka hortegay, waayo waxaan ogahay kelmadaha kasoo yeeri doono nooca ay yihiin, mana aanan rabin dhawaaqa codkiisa ee telefoonka inuu kasoo dhex baxayaba aamoodid inuu qof ag joogo uu maqlo, waayo ninkan inuu i cunaayo qof walba oo iga ag dhow taleefonkayba ka dhex maqle anoo sameecadda shidin. Meel gooniyaan u baxay. Haye warkaaga keen. Naa maxaad u baxday? Warkaaga keen beeloo waraaba ku cunye, maxaad u dhaqaaqdoo guriga uga tagtay? Calaayata xaal waa aan tegey. Buuq iyo borboleyn hadda hanagu furin, dee dhiikarku hadduu kuu kacsan yahana iska deji. Waa aan baxay, waa aan baxay, guriga hooyadayaan joogaa, anaana imaan doono. Waayahay, waa noo tahay. Bacdeen habeenkii waxay tiri markii hooyo la qur-aan saaray oo hooshii intaan awood u leeyaa kasoo qabtay oo gurigii hooyo kasoo noqday ayaan gurigaygii imaaday. Gabar walaashiisa waa tii umulbixinaysay aa igu tiri kan abaayo ka roonow, wuxuu yahay waan u jeednaa inuu ku silcinayana waan u jeednaa, ee walaalay macaantooy bal adigu isku day inaad ka roonaatid. Waayahayaan dhahay. Gurigiiaan galay tiri. Maalinkaa xoogaa waxaad moodaa inuusan idilin. 2 maalin markay kasoo wareegatay oo wuxuu yiri tiri naaya isdiyaari. Asaayir xaggee isku diyaariyaa? Naayaa xaaskayga weyn ayaa waxaa lasoo tusayaa canugta. Show anigu kaas waaba laqi lahaayaan buu umaleeyaha. Xaaskayga weyn waxaa lasoo tusaa gabadhan yaree ii dhalatay yaah ee isdiyaari. Waxaan iska raadiyey tiri dhiig yaah aan eriyay tiri xaaskayga weyn aa lasoo tusaa. Taas habeenkii xalay ahaayoo tegay ay ka tahay. Naag aad qabtidna inta u labisto oo canugtayda Bustii shalay aad markaan hooyaday u socod aad laheed busta iyo dabeesha canugta inay iga aragto ma rabo, weli waa socotaa. Intee degni? Meelaan bus ka jirin maan degni. Macnaha adduunkii maa isbedela, busti maa yaraate. Wax ma kuu sheegaa? Uma socdo anigu naagtaada. Kabacdi waxay tiri jaranjar xilligaa guriga aan deganayn waa la buufiyey, meel jaranjar ah oo guriga waxay tiri markii laga soo deganayo uu inta iqabtay uu waxay tiri wuxuuba rabay in dabaqa dhan uu iga tuuro. Guri dabaqahaan deganayne waa qayla dhaamiye, dariskiyaa isku soo baxay, gabadhiyo xoog iiga qaade. Kabacdi waxay tiri asagiyo ijir dilaayo aa dariskii iga qaqabteen gabadhii. Marka waxay tiri gabar deris aan nahay aan u sheegnaa, muxuu kugu haystaa? Saasuu igu haystaa, ha ka ogolaaninay tiri, waa bilaa edabe. Maxaa la yidhaha naagtayda aad oo naagtayda maxaa la dhaha canugtaada soo tus, naakaagama xaq laha taase, edab yeela ku dheh. Ninkii waaba diiday tiri. Maalinkaa go-aanaan ku gaaray, laakiin miirkuu ii toosiyey ilaa uuba rababa dabaqi inuu iga tuuro. Ilaa waraabo waxa noogu darin oo gabdhaha waraabo waxa ugu darin. Bacdeen maalinkaa waa la iga xilxiliyey. Aabbaheeyaa warkii soo ogaaday, aabbaheeyoo xiimaayo waxay tiri ii imaade, dhig uu yidhi sii gabadhiisa, balaayo Allaha ku ridee, soona dhaqaaq. Waa aan soo baxay tiri anoo ooynaayo oo barooranaayo, ilaan waxay tiri umulaan ahay hadda lay canugtaydii biyo biyo too umul ka baxay, ilmihii yaraa haddaan dhigay caanihii naaska yaa celinaayo. Waxay tiri anigii inta sakaraaday oo ku tacbaanay, canugtina way u baahan tahay. Intuu dhigtay uu yidhi fiya dalaaqana waa iisoo raacsiiye. Bacdeen muddo ayaan gurigeennii joogay anigoo waxay tiri kaniini hurdo ku seexdo oo murugtaydu aysan caddayn madoobeyn oo habeen iyo maalinbo aan ahayay tiri qof murugsan. Ayuu maalin maalmaha kamida erga soo dirsaday: waan qaldamay, dalaaqadaa ii hartay, qaladkayga yacni yaan la ii qaban, gabadhii ha la ii soo celiyo. Aabbahay owel waa uu diidanaa oo aniga wuxuu igu yidhi naayaa iska ilow gabadha aa dhashay. Markii aan idhi aabbo calal aqali gabadhayda ii soo celi, iska ilow uu yidhi gabadha aa dhashay, naayaama ninkaad rabtaa, carar aan kaa maqlo, gabadha ha haysta gabadhiisa, adigana anaa ku dhalee, bartaan ii fadhi. Muddo markay kasoo wareegatay ninkii uu gogol soo fadhiistay oo waxay tiri raaligelin iyo sheeke iyo jiiji uu la imaaday, waa la ii celiye. Markii la ii celiyey waxay tiri halkii ayaa waxaa haddana iiga bilowday rafaad kale oo meeshii siiya. Waxaa dhacayay tiri inuu iga guuriyey gobolkii, wuxuu igeeyey tiri Muqdisho, Xamar. Markuu Muqdisho igeeyey aniga horta waxaan daris la noqday tiri gabdho aad u fiican, hadday indhuhu ii xirnaayeen indhaha ii fiiqay. Waxay tiri ninkani sidii qaxooti ayuu dee naag meeshii laga rabay guri iyo adduunyo iyo fadhi iyo adduunyo in loo dhigo uu laba jooradii isugu kay dhajiye. Uuraan leeyahay oo caloosha canug labaadaa ii galay oo gabar labaad ayaan wadaa. Waxay tiri jooradii iyo jooradii ayuu inta iyo inta ii kala dhige. Anigu waxay tiri waaba la yaabanahaba noloshaan. 15 jir waa laigu soo guursaday, 16 jirna waa ku dhale. Nolol qurux badan inay dambeydo, in noloshu isbeddel leedahay, in ninkan waxyaabaan xuquuqu leh, waxaasba ma kala ogi. Ma ku guursade waa ku ag qalantaa camal aanba iska dhaadhiciye. Gabadhii wanaagsaneed ee dariskayga ahayd waxay igu tiri naama waalan tahay, maxay tahay sariir yacni la-aantan dhulkan aad jiiftid ee jooradayaasha dhulka kuu yaaliin? Subxaanaka yaa cadiim, maxaa qaldan? Maxaa ninkaaga ka qaldan? Waaba nin shaqaystee, muxuu sidatan kuugu galaa? Aasaa waxaan ilaahay tiri hee maxaan suubiyaa? Naa waa nin shaqaystee, jiif ii dhigoo sooma haysta lacag, haa xaas kaluu ila qabaayo, jiif iyo adduunyo aaba u kala yaal. Oo adi maxaa saan ku dhigay gabadhan yaree xuuran cayntahay 15 jirkaahe quruxda badanaaba tahee, maxaa sidan kuu galay oo ninkan uu sidan kuugu cadaaba? Abaayo noloshaba sidaasaan u maleeyaa. Naa idhegaysay tiri anigan waad ii jeedaa, guurkii saddexaad malaha aan ku jiraa, silacna waa soo arkay. Naa silac ku noolow, soddon guursataa dhaantee, ninkan iska edbi ama naayaa iska fur, balaaya silac kuula noolaatee. Gabar kaloo iyaduna dariskaa saasoo kale, laba ninay soo kala tageen miyaa mise hal nin, labada gabdhoodba ilmay haystaan, nolol kaala araga oo degan oo naxariis leh oo jawi degan ay ku nool yihiin, halka aniguna silac Iyo saxriir iyo dil aan ku noolahay. Taa waxaa iisii dheer walacaan inta noqday oo taacbaan aan noqday. Waxay tiri wadnuhu waa ijiidmaa, marka qaar meelahan ku suusuuxaa. Markii aan iraar wadaal dhakhtar igeey, horta waxay tiri maba dhahaba asagu inuu i arka maahane waa qariyaa. Habeen habeenada kamid ayadoo gabdhihii ila yaaban yihiin oo ileeyihiin ninkan aan dhakhtar ku geyhayn, ninkan ku dilaaya, ninkan maxaad ku haysataa, ma u sixran tahay oo laba jooradi kuu dhigay, maxaa kugu lagu xiray? Aan leeyahay tiri maaqaan waxaan suubiyo. Aan habeen isagoo joogo waxay tiri istaaga ka dhacay, waa dawaqay oo wadnihii aa ijiidmay. Wuxuu igu yiri tiri soo baxnayaa farmashiyo meeshaanaan ku geyhaahe. Wuu isoo waday. Waxay tiri ayaane subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Intii aan jidka kusii jirnay ilmihiisiyaan wadaa, gabadhii yareed oo isaguna xambaarsan yahay, aniguna asagaan xaamilo u ahay oo dartiis ayaan u silicsanahay. Waraabe ku cun, waraabe ku cun, kaasoo kale, kaasoo kalow, waraaba ku cun, waraaba ku cun. Wuxuu igu yiri tiri naayaa adiga ma ujeedaa tu dhimanaysaa u eg tahay, tu noolaanayso uma ekid, ee adiga inta aan lacag isaga kaa khasaari lahaa, xabaalaha Xamar waa qaaliye, lacagtii waxaa isugaysa aan kugu aasi lahaaye, amaanba isa kaa daayaa inaan ku daaweeyo. Waa kelmadda waxay tiri qalbigayga marnaba aanan ka go-eynin. Xabaalaha aaba lacagtii aan dee kugu aasi lahaa, tu noolaahayda uma ekid isugaysee, amaan iska kaa daayaa ilaa aad ka dhimatid. Aasaan shib iska eriya tiri. Daawooyin kaalmaatiya oo ayi kalaama aa la iisoo qore. Gurigii ayaan kusoo noqday. Gurigii markaan kusoo noqday wuxuu arkay inaad tacbaan ahay, gabar i caawido iima joogto, habeen iyo maalin waa iska dawaqaa, kaniini ima siiyo, fitamiin ima siiyo. Wuxuu isiiyaayay tiri waa 2014-tii 40,000 shilin Soomaaliya. Ima iina sheegin inuu raashin soo dhigay in kale. 40,000 shilin Soomaaliya uu isiiyaa. Waxay tiri taa aanba sii kala aruursadaa oo aan waxay tiri dalac bilaashkaygii wixii isku jacbursadaa. Markuu arkay inaan tacbaan ahay wuxuu isirtanyay kugu ag dhimane, ciddoodii iyo gobolkay ka timid u dir. Waa uu isoo diray, waa aan ku faraxsanaayay tiri inuu isoo diray. Markaan go-aan waxaan ku soo gaaray tiri canug saddexaad uu kan dhalay inaanan u dhalin. Gobolkiyaa imaade muddo kadib waxay tiri waa aan dhale. Mar alaale iyo markii aan dhalay, horta intaanan dhalin wuxuu igu yiri tirinaayaa $100 aan kuusoo tuuraa, ciddaada ayaad la nooshahay. Ciddaydu waxay tiri meel kaam ah camal oo hay-addu wax ku dhiidhiibto, iska guryo baraako oo la dhistay iyo buushyo ay degan yihiin. Meelaa la iga siiyey, waxaa la igu yiri biil aa qaadataaye dabkaaga shido. Isagina wuxuu igu yidhi naayaa ciddaadaa la nooshee boqolkaas biidha biidhayso. Waxaa noqday dheri labada dhinac ka gubte. Ehelkii igu dareen, aabbaha iyo hooyada hadday nin kugu daraan waa inay ayagu kaa celiyaan, laakiin adigu haddaad dowratidood keensatid Faarax Feereweyne waa inaad adigu feeraha ka tumi kartid naayaa oo iska dhici kartid. Laakiin waxay tiri anigu dheri labada dhinac ka gubtayaa noqde, ehelkaygii igu dareen waa hooyada iyo aabbaheeye igama dhiciyaan. Ayagii waxay leeyihiin dherigaaga karso, dabkaaga gooni u shido, $100 bal kala gooy. Xaaladiyaa igu xumaate. Waxaan galay tiri nolol aad u xanuun badan. Waxaan ku dhalay tiri murug. 100kii doolar taqayul, canugta caano aa looga gadaa, oomaa layska rabaa, biyaa layska rabaa, korontaa layska rabaa, $100 ku dhimo ah aa la iisoo tuuraa. Naacidaada u walaadan cuno gooni u karsanayne, qaado boqolkaasoo ku dhimo. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba gabadhii labaad ayaan dhalay. Gabadhaydii markuu Ilaahay dhabta ii saaray ayaan waxaan qaatay go-aan aada u adag, kaasuu ahaa gebi ahaanba in ninkan aan iska furo. Waxaan bilaabay tiri canugtii 4 bil markay ii gaartay oo gabar ay iigu aqliyeyse in naaska aan tartiib tartiib uga jaro, waayo ayadoo naas nuugaysa haddii la iga qaado, maadaama ninkan mar walbo uu dhihi jiray haddii ay rabto furiin waa inay ilmahayga dhigto. Ilaahay ilmaad dhasha ma kutusa ma dhahaa. Ninkii hooyo iyo ilmaheeda kala xaaraantimeeyo, Ilaahu jannadaada ka xaaraantimee, waayo waa meesha ugu xanuunka badan ee qofka dumarka ah Aysan ka kabsa karin. Allaha jannada kaa xaaraantimeeyo, kii ilmo iyo hooyadeed kala xaaraantimeeyo. Ilaahay uduga jannadu ay leedahay iyo nicmadu jannada ay leedahay Allaha kaa xaaraantimeeyo. Haddii gabadhaas weliba aada xaqdarro ilmaheeda uga qaadatay oo aad adigoo aan u roonayn aad ku dhibaysid ayada keliya oo ilmihiina ay silicsan yihiin, Alla jannadiisa ha kaa xaaraantimeeyo. Bacdeen waxay tiri, waxaan is iri bal naaska ka goo, maadaama tii hore ayadoo 40kiiba ku jirto uu kaa qaate, kanu kuma daynayo inuu kuwana labadana kaa qaatee, bal ilmahaagoo aad bakeeri ama galaas wax ku barto ku cabaayaan oo berri hadday dad kala mutaystaan yacni galaaskooda qabsan karo ka dhig. Naaska sidiiyaan uga jare, bakeerigii ayaan baray ilmihii yaraa ee 4ta bilood jirtay inaan wax ku siiyo, waayo koolkoolintayda waan ogahay inaysan dib dambe u helaynin. Kabacdi ayaa waxaa dhacday mar allaale iyo markii aan canugtii sidaa naaskii uga jaro ay la qabsatay caano inay cabto keliya, ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah aan ku idhi, walaala soo dhawow, waxaan rabaa in aad iska kay furtid. Taas ma ayadaaba wuxuu dhahay culees leh, ma furiin ayaad rabtaa mise wax kale? Naawaa iga sahlan yahay. Waxaan ku idhi okay, iska kay fur. Wuxuu igu yidhi, dhegaysanayaa, waxaan u socdaa meel Afrikadan Angoolo la dhaho, 5 sano inaan ku maqnaadaana suurtagal ah. Haddaadan ilmahayga dhigin 5taas sano xarigaaga waa haysa doonaa. Aniga waxay tiri waxaaba iga go-aana weligiisba inuu xarigayga iska haystee, inkaar qabuhu in asaga keliya araggiisa iyo ilmo dambe inaan u dhalo aysan dhicin, araggiisa dambena aanan arag. Waxaan ku iriya tiri, Angoolo iska daaye, cadaabtii agteedana aade, iska kay soo fur. Ilmahaaga soo maaha waxa aad mar walba iigu dig iyo damleeyahaydid? Soo caruurta maaha? Caruurta waa kuu dhigaa, wayna iga soo go'day. Naagtii aad shala gumaysa jirteed, ubadka ku gumaysa jirtana ma iyo horaan usoo arkay xanuunka ay leedahay ilmo inaad iga qaadatee, labaduba waa iga diyaare, soo doono, madaxaygana bartaas dhig, waraaba ku cunye. Okayuu igu yiri. Ayaana waxay tiri ani asagaaba go-aan isla gaarnee. Jaf inta yiri uu aabbahay telefoon u dira, aabbahayo gobol salkii jooga, baadiyo gobol yaana dhihine, oo geel ka lumay iska raadsaa. Oday soo dhawaa wuu yiri, gabadhaadii heblaayo hebel ah inaan furo waa iga go-an tahay, laakiin furiinkeeda waa inay ilmahayga isiiso, oo ilmaha iyo furiinku waa isku xiran yihiin. Ayadaa iga daba dhimaydo oo anigu ma rabo. Marka waxaan rabaa in ilmaha ay bartaa ii dhigto, madaxeedana waa ku siihaa. Oo mayadaa kaa daba dhimaydahaa? Aabbahay waa oday, waxay tiri, aanan waxba hubsane. Anigu inta ii yimid oo ikalba kalbeeyo yiri, naayaa, ninka adaa ka daba dhimaydid, adigaana jecel ee sii ilmihiisa naayaa. Waa calool xumaade. Waxaan iriya tiri, aabe, ilmahaygoo caafimaad qaba oo bad qaba oo maanta ilmo qurqurux badan ah miyaad igula talina inaan iska dhiibo? Alla hooyo iyo aabba isku mid maaha. Allah, alla hooyo iyo aabba isku mid maaha. Aniga maalinkii la yiri ama ciidda siiso ama igu soo wareeji, ama ciidda siiso ama igu soo wareeji, hooyaday waxay tiri inay dharag u dhintaan maahane walaysan wandhay baahi arkeyne, ii keen. Aniga intaan dhexda xirtay oo hooyaday ageystay aan xataa shaqo sii helay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii ku siiyey. Haddii hooyada ku garab taagan tahay, risiqaaga alla kuuma weynaayo. Bacdeen waxay tidhi hooyaday, ilaan waa hooye, aan waxaan ku idhi, hooyo, aabba wuxuu ileeyahay ilmihii dhig oo ninka sii. Waxay tiri, dhigi maynee, horena ka dhiibi maynee, ninka ii wac. Waa aan u wacay. Waxay tiri, hooyo soo dhawow, ilmahan ayeeyadood ay maanta haystaanee dunida u joogto waa aniga. Hooyow macaanow, haddii aada heblaayo kala tagteen, ilmaha aniga igu aamin oo anigaa kuu korinaayo. Idhagaysoo yiri, dooro aan leeyahay xataa ama mas aan leeyahay gurigaaga ku aamini maayi ee ilmahayga isoo siiya. Ayaana waxay tiri hooyaday waa oyde. Ilintaas ma meel cidlaahay ku dhacee waalidka laga oysiiye? Ma meel cidlaahay ku dhacee? Alla kaa oysii oo alla nolosha kugu cadaab ma dhahaa.
Bacdeen waxay tiri ilmihii waxaan eriyay tiri qof usoo dirso, walaashiisuu usoo dirsaday. Halkan markay qisadeeda maraydo jiriracaa iga kacde, ayaduna ficlan walaahi way oyde. Waxay tiri ayaaney gabadhii rooneed 7 jir waa gabadhii marka eedada ahayd markay soo doontay ee ay saa iiga wadayde, gabadhayda waxay tiri hooyo aase caloosha i rogmate taqayul. Waxay tiri waxaan ku iri walaalo bil xataa kaama rabo, baati kaama rabo, daawadooda kaama rabo, anunbaa hooyadeeda igu sharaf hooyo kala yeelamaayaan, waa idab darantahee anaa i rabtaa miyaa ilmaha iska soo dhiib. Waa dhiibay tiri, dhexdaan xirte anoo dhexdu i holceydo aa ilmihii la iga wate. Ayaana waxay tiri hurdadii waa ka suulay, cuntadii waa ka suulay. Waxay tiri waxaan noqday qof murug iyo ooyin la saaxiib ah, habeen iyo maalin waa aan ooyaa, ilmahaygii ayaa i horyimaada. Waqtigu iyo waayuhu wuxuu socdaba tartiib tartiib ayaa Ilaahay ii sabarsiiye, laakiin mar walbo qalbigaygu wuxuu ahaa mid boogtu ay ku taalo. Muddo markay kasoo wareegatay anoo ilmahaygii dhaayo saarin ayaa waxaan go-aansaday tiri bal nolol kale si aan ilmaha u iloobo in aan sameeyo. Laakiin noloshii kale aan sameeyey waxay noqotay kudka guur oo qanjo u guur. Nin wuxuu noqday tiri aan isfahmi weyne, waana aan kala tagne. Ninkaa markii aan kala tegayne uur ayaan lahaa, waxaana uurkii waxay tiri markaan dhalay maya uurkii intaan lahaa kalaamisa igu soo booday, ilmihiina waa iga dhinteen, waayo broboloon iyo buuq iyo faker aa isugu kay tegay, ilmihiina siday iiga soo dhinteen. Waa la joogay muddo ayaan iska garoobeeye. Waalidkay iyo dadkaygii waxay dhahaan maa guursatid, maxaa la soo taagan tahay, maxaa kugu dhacay, naa maxaa kaa qaldan? Ilaa ugu dambeyntiina waa aan guursaday. Ilaahay subxaana watacaala mar walbo yacni kuguma ridaayo god uu maskaa soo qaniinee. Waxaan guursaday oo Alle calaf iigu daray nin naxariis badan, i ixtiraamo, waalidkay i ixtiraamo, naruuro iyo kalgacaylna aan ka helay. Oo hadda 2 wiil ayaan u dhalay, canugii saddexaadna caloosha ayaan ku wataa. Labadeydii gabdhood haddii aan soo fiiriyo aabbahay balaayo iga raacsiiyaha, asagina wuxuu yidhi hadday sakaraad noqdaan ay agtooda soo istaagto anaa qabo. Haddii aan asaga waco baryana wuxuu leeyahay magaalada dhan ii galaa, naagtiyaa iga daba ordaysay, naagtiyaa i rabtay, naagtiyaa kan ah. Beerkaygu waa badbadaa oo waxaan la noolahay tiri murugo mar walbo oo aan ilmahaygii soo xasuusto. Waxay tiri waa ilmeeyaa. Ayaan markii aan qisadaada dhageystay ayaa waxaan go-aan ku gaaray in qisada noloshayda aan kula soo wadaago. Maanta nolol farxad leh, sooj wanaagsan iyo ubadba waa haystaa, laakiin waa dhaawacanahay. Waxaan ku leeyahay adkayso oo samir lahaaw, waxaad noqonaya qofta guulaysato. Ilmahaaga mar walba oo aad salaad dukatid u ducee, weligaa iyo Allaha ha ku fakerin amay ku nacaan. Dadka ayay kuugu jeclaa doonaan, dadka ayay kuugu jeclaa doonaan. Curadkayga fiidiyoyaashayda mid uusan daawan YouTube channelkayga ma jirto. Waxaan Ilaahay uga mahdiyey inaan YouTube furte. Muuqaal walba oo aan leeyahay wuxuu ahaa mid og. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Naceeb walba oo ilmahaaga laguu geliyo jacayl ayaa u bedelmaaya, waayo Ilaahay waa caadil. Wax walba ay ku shubaan, ama ninka ha noqdo, ama naaguu u geeya ha noqoto, ama ehelkiisu u geeya ha noqoto, wax walba ay ku shubaan Rabbi qalbiyada asaa gedgediya. Asagaa ilmahaaga kuugu shubi karo raxmad, asaga maanta kuu diidan ee kaa xaarantimeeye inuu Ilaahay cadaawad ugu shubo ayaa suurtagal ah. Gabadhaa daraad waxay iisoo qorta abaayaa ayaanay Qaalid yuusan kaa tegin. Waa ku qosle wiilkayga Qaalida intuusa ii imaan, suma wallaahi taleefon ma haysan, awood uma uusan lahayn In uu hooyadiis raadsan karo, in hooyadiis xilliga ay ku soo dhacdo uu waco karo. Maanta inkastoo aanan siinin oo aan rabo inuu aqoon-yahan ii noqdo, waxbarto, TikTok iyo adduunkan social media wax walaaqay aanan u rabin, haddana neecluu ii sitaa wiilkaygu, curadkaygu neecluu sitaa. Oo waxaan idhi, hooyo, markaad baska raacaysid waa inaan kuugu soo tuuraa lacagta iskuulka, bareeg haddaad u baahatid iyo haddii oon dukaamada uu wax iiga soo iibinayo, waa free wiilkaygu. Ma fahante? Maalinkuu ii imaaday 3 habeen asoo ila joogo ayuu banaanka iiga soo adeegay. Qalbigayguna mudma'inna wuxuu ku yahay inuu kalgacaylkii uu iigu imaaday uu iigu joogo. Saaka iskuuluu ii aaday, alxamdulilah, Ilaahayna nabadgelyu iigu soo celiye. Hooyo waa nabad tegay, hooyo waa soo socdaa uu yiri. 9 sanana wixii lagu shubay Allahayna waa ogyahay, aniguna waa ogahay inuu jacayl ka sii qaado maahane intaasoo xumaana qalbigiisa iiguma jirto. Waxaan ula sheekaystaa sida qof weyn oo kale. Waxaan idhaa, hooyo, you free, haddaad rabtid meel alaale iyo meesha aad xaq u leedahay inaad ku noolaatid, hooyo waad idhihi kartaa, waa ku noolaanaa. Ninka ku dhalay haddaad tidhaahid waa aadaa, you free hooyo, waa aabbaha. Marka gobnimadaa wax walba laga raacaa. Weligaana qalbadaada yaysan gelin ilmihii lagaa soo jaray ee adiga Ilaahay uu calooshaada ku dhex beeray aan ceeb yacni inta lagugu shubo ay qaadanayaan. Xataa hadday qaataan waa ka dhaqee. Aniga qof waxaa ii imaaday 4 jirkiisii wixii aan u samey jiray weli qalbadiisa ay ka buuxdo. Shay walbo ilmaha markuu ahaa aan ku ciyaarsiiyey soo xasuusanaye ee yiri hooyaday waa midaas, ee hooyaday goormee ayay inacde, hooyaday sidee ii nici kartaa, saas iyo saas ayba ii suubinaysee. Ogow, 7 jir haddaad uga tagtay, 6 jir ayuu ahaa markaan waddanka ka tagaayay. Qalbiga adkayso, Faaraxan wuxuu rabaa nolol dambe inaadan suubsan, anunbaa hooyadood ah. Waa inaad mar walba qalbiga ku dhisatid, Allana ka barisid maalin un inay albaabkaaga soo garaacaan. Abbaayo, si miniyad ah ugu soo duceeya Ilaahay inuu u boogdhayo, nolosheeda u qurxiyo, ubadkeedana kuwii niyad sami biri ku soo raadsado oo qalbadooda xumaan yar aanan gelin inuu Alla uga dhigo. Abbaayo, adiga unbaa hooyadood ah, adi unbuu kuu korinaa, beri asaga waxaa u yaallo. Waay aada hooyaday maalinkaa iiga xaaraantimayde, maalinkay kuu soo gacan galaana waa xaqiiqo, waa kuwii kuu soo gacan galee. Sidii aada nolol ugu suubi lahayd guntiga wax ku sii aruurso, noqo qof ayada nafsadeeda ku tashato oo calal aqal beri markay usoo noqdaan noloshii ay sii lahayd sii tabaabushayda. Intii ka horeydana noloshaada dhaqo, farax, xaajigaaga farxad la wadaag, ilmahaaga farxad sii. Boogtaadu markii ay badbadana Rabbi subxaana watacaala hortiisa ku ooy. Tii guulaysato ayaad mar walba tahay. Qisadayda haddii aad cibro qaadasho ku qaadatana, wallaahi farxaday ii tahay. Guushayda waan guulaystay sidaan aaminsanahay, boqorka kalena inuu Ilaahay igu guuleeyaan rajeynaa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.